Kulankan oo ay isugu yimaadeen iskaashatooyinka xoolo-dhaqata beeralayda ee degmada Salaxley ayaa ujeedkiisu ahaa sidii looga faa'iidaysan lahaa xilli roobaadka, islamarkaana wax loo beeran lahaa. Munaasabaddan waxaa soo qabanqaabiyey maamulka dowladda hoose ee degmada Salaxley, waxaana qayb ka ahaa afur wadareed maayarka degmada Salaxley uu u sameeyey iskaashatooyinka xoolo-dhaqato beeralayda ee degmada Salaxley. Waxaana kulankaasi ka soo qayb galay hoggaanka dalladda guud ee xoolo-dhaqato beeralayda degmada Salaxley ee Noolays, maamulka degmada Salaxley iyo sidoo kale xubno ka mid ah golaha deegaanka degmada Salaxley iyo marti sharaf kale. Sadiiq Maxamed Xasan, guddoomiyaha dalladda xoolo-dhaqato beeralayda degmada Salaxley ee Noolays, ayaa halkaa ugu horreyn ka hadlay.
Shirkeenu markaa laba qaybood buu noqon doonaa. Qayb waxay noqon doontaa qaybtaa bandhiga, qaybtaa baahinta ee aynu madaxdu inagu wacyigelinayso. Qaybna waxay noqon doontaa qayb aynu isu hadhno markaynu afurro, insha Allahu billahi kariim, bacda afurka, oo aynu inagu isku hadhi doono oo aynu aada arrimaha u falanqeyn doono, insha Allah. Waxaa isagana soo socday siduwihii wasaaradda beeraha, insha Allahu biidnillahi kariim. Halkan caawa afurkan aynu isugu nimi waxaa inoo qabtay ama halkan suurtogeliyey, Ilaahay kasakow, inaynu isugu nimaadno maamulka dowladda hoose, welibana khaasatan maayirka degmada Maxamed Cabdi Haariye. Ilaahay subxana watacaala dhammaantood abaal marin ha ka siiyo, miisaanka xasanaadkana ha ugu daro.
Sidoo kale waxaa halkaa ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee degmada Salaxley.
Waxaan runtii halkan idinka dardaaraya hal qodob: inaynu ka faa'iidaysano raxmaadkaa Eebbe, aynu diyaargarowno oo aynu ku tartanno wax soo saar iskaashato walba iyo deegaan walba. Anaguna xafiisaan, insha Allahu tacaala, waanu tixgelin doonaa, waanu eegi doonaa sanad kasta wax soo saarka uu noqdo. Waxaana siin doonaa abaalmarin iskaashatada ama deegaanka ugu wax soo saar bata.
Mas-uuliyiin kale iyo haldoor halkaa ka hadlay oo ka tirsan degmada Salaxley iyo sidoo kale dalladda Noolays ayaa beeralayda degmada ugu baaqay inay midoobaan, isla markaana cududooda ay mideeyaan.
Saasooy tahay, faa'iidada ay leedahay in la iskaashadaa waxa kow ka ah, waxay kobcisaa, haddii la iskaashado, dadku ay isku yimaadaan, fursadaha khayraadka ummadda dhex taala. Fursadda khayraad ee aynu wada leenahay, hadday tahay beer, hadday tahay xoolo, haddii ay tahay maaliyad kale, haddii la midoobo oo meel la iskugu yimaado, waxaa yar ee ina dhex yaalla sida loo maamulayo ayay xoojisaa.
Niman yahow, haddaynu iskaashanno wax waynu beeri karnaa, haddaynu isgarabsanno waynu istaakulayn karnaa. Kunka shilina meel lagu ururiyaa wax taraa, kunkaasaa noqda wax weyn. Haddaad laakiin kunka shilin la dagaalanto oo tira waa kuna muxuu sheegaya, weligaa horumar gaadhi maysa.
Marka waxaan ku leeyahay dadaalka saara intay nafteena run u sheegno, aynu dhulka ku foorarsanno. Dhulka wax yar oo fara kutirsaa wax ka soo saara. Marka anigu waxaan leeyahay aynu dhulka ku foorsano, bal nafteena halkan waxaynu kala tagnaa aynu runta u sheegno. Sanadkanba kasoo bilow, roobkiibaa bilaabmaya. Bal waxay niyadda u sheegtaan inaynu ka saar, inaynu nin waliba uu soo saaro 40 galaan oo alabarkiya amba 50 jirikaan oo tamaandhaa.
Waqti adag baynu ku jirnaa runtii, waa gug jilaal gabagabadii baynu joognaa. Waxaynu u baahannahay inaynu aada u ducaysano oo aynu Ilaahay barino inuu Ilaahay nimcadiisa ina siiyo, waayo waxa quraynu ku noolahay waxa weeyaan waa biyo cerka ka soo dhaca. Ilaa hadda inagu haddii biyahaas aynu qabanno oo aynu ka faaidaysanana waa noolaanaynaa.
Horreyn waxaan idinka mahad celinaa un shaqada fiican ee aada u haysaan degmada iyo ummaddiinaba u haysaan, inkastoo inaan weli gaadhin halkii aynu rabnay oo maxaan ku dhahay iskaashatada intaa le 15 iskaashato mana idhaah 18 iskaashato, midiiba 54 ka koobantay beerood. Intaas waxay ahayd inay ku filaato Salaxley waxay cunayso, maaha Hargeysa waxay cunayso. Marka inkastoo inaan gaadhin halkaynu rabnay, haddana shaqo fiican baa haysaan.
Ugu dambeyn, meeyarka degmada Salaxley ayaa halkaa ka hadlay, isagoo la dardaarmay guud ahaan xoolo-dhaqato beeralayda deegaanada degmada Salaxley ee kulankaasi isugu yimi.
Runaantii dallada Noolays waa dallad u taagan ama maxay ahayd ku matasha degmada beerihii iyo xoolihii. Beerihii xoolihiina waxay u baahan yihiin biyo. Marka annaga degme ahaan hadafkayga koowaad waa inay degmadan maxay ahayd degmadu heshaa biyo ku filan oon meel walba u marnaa. Kayaga labaad iyo kayaga koowaad iyo kayaga saddexaadba waxa weeyaan, insha Allahu tacaala, inaan biyaha Maxay tahay degmada kaa qabtirno oon meel walba u galno, geed gaaban iyo geed dheerba u fuulno. Kolley waxyaabo fara badan ayaa hoos soo oran doontaan, laakiinse waxaan idinkula dardaarmayaa oon idinku celcelinayaa, war waxaan beerano, nin walba intuu haysta ha beerto.